Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Baraha bulshada siaad ula socoteenba waxaa qabsaday wasiirkii warfaafinta ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, Najiib Barkhad, in la xidhay. Annaguna halkan ayaan ka soo gudbinay in la xidhay oo muuqaal ayaan ka samaynay. Warkaa waxaan ka qaadanay gudaha magaalada Laasacaano, dad jooga ayaan ka qaadanay. Weliba waxaan ka qaadanay qaybo kamida wariyaal aan saaxiibanay oo halkaa ku sugan ayaan ka qaadanay oo noo sheegay in Najiib la xidhay, lacag 30,000 oo doolarka Maraykanka iyo loo haysto gaadhiyaal wasaaraddu ay lahayd oo uu dhunsaday. Balse ninkii Najiib ahaa waxaa weeye qoraal ayuu bejkiisa soo dhigay, wuxuuna sheegay in uu joogo magaalada Buuhoodle, waxaasoo dhanna waxba uunsa ka jirin, dadka buunbuuninhayana ay yihiin qolada la baxday Maxamuud Hiraab. Allahu akbar. Wuxuu ku eedeeyeyba tiimkiisii ay isku dheganaayeen ayuu ku eedeeyey. Qolada Maxamuud Hiraab la baxday ayaa waxaan o dhan ka dambaysay. Garowana ma aadin, ee waxa weeye xabsina kuma jiro. Waan fiicanaho, laba beelood oo waxa weeye ishaysata ayaa nabadayn u aaday halka, dhedhexaadin iyo odaynimo ayaan u aaday, waan ka odaynhayaa ayuu soo qoray. Hagaag, wariyaasha ku sugan gudaha magaalada Laasacaanood ee xogta beenta ii dhiibay, anu badanaa beenta ma sheegi jirin, SSC ma sheegi jirin weligay, laakiin xog beena oo futuuda ii dhiibeen. Xitaa waan wacay qaybo kamida, waan weydiiyey, war maxaa ka jiraan waxaas? Way jirtaabaa laygu dhaha. Dee annagana waan afuufnay, maxaa kaloo noo dhiban? Waan afuufnay. Laakiin horta xogtaa been bay noqotay. Ninka ma xidhno, calaa kulli xaasil ninka ma xidhno, laakiin waa joogaa. Laakiin ninka waxa weye wuxuu leeyahay qoladii Maxamuud Hiraab ee isku dhiibtay, qoladii Hiraab hoosta ka gashay, qoladii Abgaal sheegatay, laakiin ee Dhulbahante iyo waxa weeye qoladii Warsangeli buu leeyahay ee waxaa weeye joogtay halkaas ayaa waxaa weeye brobogandadan ka dambeysay ayuu leeyahay. Sidoo kale maanta garaadadii way isdawaan geliyeen oo sawiraha laga qaaday, fartaa meel loo saaray. Hagaag, walle waxaan leeyahay ree SSC ow, daacadnimada Xasan Sheekh Maxamuud aad u haysaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay isqabtaan, aan horta nin Daaroodaba, maadaama nin Daarooda aanahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Daaroodna waa isayaan. Marka Daaroodka iyana iska raacano, ma raacahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud aan ku arki lahaa daacadnimo iyo dowladnimo aan ku arki lahaa iyo nin wanaagsan inuu yahay, ummadda Soomaaliyeed u danaynayo oo uunsa ahayn tuug oo dadkii asaga waxa weye uu ku dhex noolaya Muqdisho uunsa bare kicinaynin oon dhibaato uun ku haynin oo sumcadda waddanka Soomaaliya uunsa ku ciyaaraynin oo kolba nin Afrikaana madaxa uunsa u raaricinaynin, waxa weye waan taageeri lahaa. Laakiin nimaan qab lahayn, nimaan han lahayn, haddana tuuganimo ku darsaday oo bahdilan, anigu shaksiyan ma taageeri karee. Ree SSC ow, saaxiibaana waan istaageernay, waan is ognahay, idinku wixiina iska wata, hadalka idinku adkayn mahaye. Laakiinse anigu Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay isqabtaan waxa weeye Abuhelow, Deni baan la jiraa. Haddaba been hayga moodina, Deni baan la jiraa, idinma qarinayo. Xasan iyo markay ishayaan Deni, anu ina Deni baana. Ha Soomaali maxay tiri? Sheekh tolkii kama janna tago, tolkay baan la jira anu ahe. Markay Axmed Madoobiye ay ishayaan ninka la yidhaahdo Xasan iyo markay ishayaan ninka la yidhaahdo Deni, waxaa weeye ragga iga la jira. Marka idinku budadiinna iska qasqasta, iska dhoodhoobta wixiina. Aad baad u mahadsantihin. Bal muuqaalkan wax yar aan wada daawano. Ninkii suldaanka ahaa wuxuu leeyahay ninku hadduu aado Puntland oo xil looga magacaabo ma wax dhibaa ku jaban buu leeyahay. Muuqaalkiisa balila daawada, kole anigu ma ogeli taas.
Salaamullah meelaad joogtaanba. Wasiir Najiib oo la leeyahay haddii Puntland buu galay, halkaasa xil looga magacaabaya, waxaa baraabuwaanda maanta horta lasoo riixayaan arkay, laakiin wasiirku wuxuu joogaa Buuhoodle. Laakiin walaalayaa, su-aal baan idin weydiinayaa. Haddeer wasiirka haddii booskiisii hore lagaba casilo oo waxa weeyaan qof kale lagu bedelo oo Puntland uu xil ka helo, miyaan Puntland iman karin? Dembi miya? Macnaha ma wuxuu noqonayaa sida qofka Somaliland oo kale aada intuu Khaatimo ka tago oo kale miya? Macnaha horgal miyuu noqonayaa? Miyaan iska dee Puntland iyo Waqooyi Bari isku mid ahayn? Qofku hadduu xaggaa xil ka waayo, xagga miyaanu xil ka heli karin oo maamulkiisa labaad iska iman karin oo xil ka qaban karin? Anigu waxaan qabaa oo fikir ahaan qabaa in bahasha caadifadda intaa leeg laga daayiyo. Labadan maamul waxba ma kala aha, dadka iyo dalka iyo dowladuhuba waa.
Hagaag, suldaanka hadalkiisa haddii aan horey oga sii soconno, wuxuu leeyahay labada maamul waa walaalo.
Wuxuu yidhi ninku hadduu meeshan wax ka garan waayo ama isku dhacaan, haddii uu tago maamulkaa kale uu wax u doonto, ma wax dhiba ayaa ku jaban ayuu leeyahay. Haa, dhib baa ku jaban. Shaksiyan anigu aqligayga markaan tuujiyo, dhib baa ku jaban. Dhibka ku jaban iweydii. Marka dhibka ku jaban wuxuu yahay qof shaksiya oo shaqaysta ama qof shaksiya oo business man ah ama business woman oo shaqaysta, qof shaqaysta ah oo ganacsada ah waa tegi karaa. Qof waxbarashana waa tegi karaa. Qof danihiisa iska wata khaaska meesha waa tegi karaa. Laakiin dana siyaasada haddii ay tahay iyo xil, waxa weeye munaafuqadu ma fiicna. Ninku inuu maamulkiisa ku ekaado ama ha ku dhergo ama ha ku gaajoobee ayaa wacan. Laakiin hasha labada geel ogol waraabe ayaa dila ayaa la dhahay. Haddii qofku uu noqdo xaydha jeceli, beerka jeceli, xaydha jeceli uu noqdo oo labada meeloodba uu quudareeyo, waxaan leeyahay anigu shaksiyan ahaan ilama qurux badno. Marka suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, haddii aad garta wax ka fahmaysa ama waxa weeye hadalku meesha uu yahay la taabanayo, waxa weeye Najiib ma uu tegi karo dhinaca iyo Garowe, shaqana ooma doonan karo. Mucaaridkiisuu iska ahaan karaa ama shaqaa la siin hayaa oo uu heli doonaa oo maamulkiisa Waqooyi Bari laga siin doonaa. Laakiin ilama qumano qofku inuu hadba meesha u malanayo inuu xogow shaqo xil ah uu ka helayo, inuu hunguri ula waasho, mar uu u cararo Somaliland, marna uu u cararo Puntland, marna uu SC u cararo. Anigu ilama quruxsano shaksiyan ayaan leh. Qodobkaas halkaas aan kaga tagno. Waxaan aadaynaa garaadadii. Garaadadii maxaa lagu sheegay? Garaadadii oo uu hogaaminayo garaadkii caddaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu hogaaminayo, maanta way isdawaan geliyeen. Waxa weeye kaararkii bay qaateen. Waxa weeye hadhow waxay rabaan inay Xasan waxa weeye ay u codeeyaan. Ayagana garaadada kuma sii dheeraanayno, halkaa ayaan ku daynaynaa. Waxaan aadaynaa dhinaca iyo magaalada Buuhoodle. Najiib wuu soo hadlay. Najiib wuxuu sheegay inuunsa balaayo qabin, xabsi uunsa ku jirin, uunsa aadan Puntland, halkaa uu iska joogo, dad isku yar dhadhacsan uu kala dhadhexaadiyo oo meesha aslaax baynanaas uu u tago, dad walaalo ahoo isku dhacsan laba beelood uu kala dhadhexaadiyo halkaa uu tegay. Muxuu yahay marka Najiib? Najiib waa mucaarad, waa halgamaa. Raxmo yarti yar tahayd ee lafta yarayd ee yar tahayd baba mucaaradaba. Dadkuna mucaarad iyo muxaafid way yeelan karaan. Hadayta waan sheegay, maamulka waa la mucaaradi karaa, Firdhiyana waa la mucaaradi karaa, waxna waa laga sheegi karaa. Laakiin waxaa idhi ninkan in la xidho bataatanba waa khalad. Markii xogtii aan waxba ka jirin ee feeg ahayd lay dhiibay oo la faafiyey, in waxaa weeye la xidho bataatanba waa khalad baan ku idhi. Nin soo shaqeeyey, halgamaa soo halgamay, in waxaa weye la tikhaantikheeye khalad bay. Waxaa idhi odaygii Jabuutaawi ahaa marka la xidhayay kanaa loo jeeday. Haa, ninkan waa mucaarad, hadalla ad adag ayuu ku dhahaa maamulka, wuuna waana nin waxa weye mowqifkiisa aan ka leexan, uu hadal adag yahay. Maadaama uu hadal adag yahay, waxa weeye ninkan haddii la dhaho waa la xidhay, way u badanta, aad bay u badanta, laakiin ma ahayn in la xidho. Sidaa daraaddeed waxaa idhi in la xidho ma wanaagsanayn. Saasaan anu hadalkay markii ku dhahay. Ee xogtu maxaad oga sheegtay beenta haddaad dhahdaan ood ugu qabsataan ree Waqooyi Baryow? Waxaa ii dhiibay idinka Waqooyi Bariya ii dhiibay. Waxaa weeye rag halkaa jooga ii dhiibay, ayagaa i dhahay waa xaqiiq, waa xaqiiq miya, waa xaqiiq baa laygu dhahay, ayagaa ii dhiibay. Markii lay dhiibay daani maxaan fiirsan hayaa? Waan afuufay, waan afuufay. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedka Waqooyi Bari, Firdhiya waa la dardaarmay saaka. Markaan kan kii ka horreeyay aan meeshan ka hadlay, waxaan ku uri Firdhiyow, cagta u dhig baan ku idhi baasha, dadka yaysan kala cararin. Mar horena waan ku dhahay cagta u dhig, haddana waxaan leeyahay cagta u dhig baasha. Midda kale, Firdhiye, waxaad ku ceebaysan tahay inaad garaadkaadii guud aad u tegi weydo oo waxa weeye aad la hadli weydo ood sor fadhiisan weydaan. Ceeb caariya ayay kugu tahay, ceeb caariya ayay kugu tahay. Midda kale, garaadka waxaan u arkaa qaybo kamida garaadada inay geeska geliyeen, adigana waxa weye war xumatashiil lagu dhiibaayo. Adeer, waxaa intaas ka dhaafta. Haddii aad nin lejin aad garaadkii guud u tago, kacoo lasoo sheekayso oo waxa weeye sawir la soo galo, garaad waxaa weeye dee aanscafina dhaho, la soo shaqee. Aftaagga adiga oo dadkii dhan lagu dhiibay xilkoodii mas-uulka ah, afka inaad adiguna tagtad umashanaaso haddii lagu umalsan yahay ma dhacayso. Marka waxaan leeyahay garaadkii nabi ha loo tago, waar garaadka ha loo tago. Waqooyi Bari dhan, SC dhan, Dhulbahaanta dhan garaadkaasaan ka qaataano. Maxaan ku qaatay? Geesi geesi dhalay wey, haliyey wey, codkale ninkaasaan ka qaataa. Marka nima ninka ha loo tago. Aad baad mahadsan.